Puntland ayaa mar kale iska fogeysay in ay ku lug leedahay dagaalka magaalada Laascaanood. Maamulka Puntland ayaa mar kale iska fogeeyay in uu qayb ka yahay dagaalka maalinkii 22aad ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Puntland ayaa hadalkan ugu jawaabtay eedeynta maanta ka soo baxday Somaliland, kuwaas oo sheegay in ciidamo Puntland ah ay saakay weerareen saldhigyada ciidanka Somaliland ee gobolka Sool. Puntland mowqifkeedii hore waxba iskama bedelin, eedeynta Somaliland kama duwana kuwii hore ee marin habaabinta ahaa iyo isku day kale oo calwaa ah oo ay rabto in ay ku siyaasadeyso kuna qariso xasuuqa ay deegaanka ka wado, ayay tiri Puntland. Waxay Puntland sheegtay in dagaalku uu u dhexeeyo dadka deegaanka oo u dagaalamaya naftooda, sharaftooda iyo rabitaanka masiirka ah, iyo ciidamada Somaliland oo ay sheegtay in ay qori caaradiisa iyo qasab ku meelmarinayaan gooni isutaagooda. Puntland waxa ay mar kale Somaliland ugu baaqday in ay ciidamadeeda kala baxdo gobolka Sool si gargaar bini'aadanimo loo gaarsiiyo dadka barakacay.